Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh ee Horufadhi Media, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, waa jimco hagaagsan, waa Ramadaan mubaarak mar kale, iyo weliba Ramadaantii iyo jimcayaashii iyo barakooyinka korkiina dhammaantii hayda ha ahaadeen. Daawadayaal, waxaan jeclahay, daawadayaasha qiimaha leh, maanta falanqeynta waxaan rajeynayaa in ay noqon doonto yacni mid aynu danahayna kaga wada hadalno, islamarkaana bal aynu diiradda ku saarno arrimaha ummadda Soomaaliyeed ku gadaaman, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca isdhexgalka, hadday tahay dhinaca yacni heerkulka Soomaalida oo aad moodo inay kasii daraso, iyo isbarbardhigga bal dunidu halka ay ku socoto iyo halka ummadda Soomaaliyeed ay maanta joogaan. Barnaamijkeenu dabcan waxay isugu jiri doonaa falanqeyn in aynu ka eegno iyo dib u eegis aynu ku sameyno waxyaalihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaalida ku weegaarnaa, iyo weliba hadday ka mid tahay dabcan dhinac walba haddaynu eegno iyo deegaanada Soomaalida ee degan, kuwa markaasi aan deganayn iyo kuwa markaasi marxaladooda siyaasadeed ay cakiran tahayba. Kolka hore, daawadayaasha qiimaha leh, waxaynu la wada soconay in shirkii ka soconayay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, maamulka Puntland, uu ku soo idlaaday markaasi saafgarashawe. Arrintaasi waxa ay weli tahay mid markaasi nabaradeedii ay weli taagan yihiin, xal daradeediina weli ay taagan tahay. Sidoo kale waxaa jira in ay jiraan markaasi khilaaf xoogan oo ka dhex jira maamulada, gaar ahaan maamulka Galmudug dhexdiisa, oo ay kala fadhiyaan baarlamaankii iyo madaxtooyadii. Waxaa kaloo iyaguna jira in ay jirto doorashooyin kasoo fool leh iyo weliba arrimo dhinaca marmarka qaarkoodna xataa xabado laga maqlayay magaalada Kismaayo, oo iyaduna baryahan ka mid ahayd magaalooyinka ugu degan ee Soomaaliya ku yaala, taasoo iyaguna ay doorashana kusoo wajahantay, islamarkaana ay jiraan cabashooyin kala duwan iyo faragelino dalalka dariska iyagana laga sheegay. Sidoo kale waxaa jira hadal uu madaxweynaha Soomaaliya uu maalintii Arbacadii uu ka jeediyey magaalada Muqdisho, maalintii la xusayey 15-ka May ee maanta dhalinyarada Soomaaliyeed loo yaqaan ama maalinta SYL si kalaba u dheh, ay halkaasi ay ka jireen. Waxaa kaloo jira in marka la eego Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray ama hadeerta loo yaqaano, marka dal ahaan laga hadlayo, waxaa jirta gobollo badan oo nabadgelyo iyo dhinaca markaasi maamul iyo loo tirinayay markaasi qaangaadhnimo siyaasadeed laga filayey, oo iyaguna Somaliland ah, ayagana arrimo ku meegaaran. Maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Soomaali. Sidaa daraaddeed waxa aynu doonaynaa Soomaalidu in aynu horta dhibaatooyinkooda haysta aynu farta ka saarno qolo walba. Marka barnaamijka Horufadhi Media mar walba waxaa ka hufan caatifad, waxaa kaloo ka hufan dhexdhexaad la'aan. Innagu waxaanu nahnay dhexdhexaad, warbaahin Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u hadasha, isla markaana ujeedkeena keliya waxaa weeye, ikhlaaskeena aanu leenahay waxaa weeye in Soomaalidu isku soo dhawaato, isla markaana la hoga tusaaleeyo Soomaalida. Horta arrimahan aynu ka horeyno koonfurta oo mar walba iyagoo cakiran. Arrintan koonfurta ee hadeerto ee dalka ee ka jirta ama maamuladan faraha badan iyo dowladda dhexe, waxaad moodaa horta in aynu dhibaatada ugu weyn inay haysata ay tahay surmaseegto, yacni dhinaca siyaasadda ay keento inaynu la'nahay hogaamiye markaasi aan sarmaseegtoonin oo markaasi la imaan kara waxyaalo badan oo ay ugu horeyso tanaasul, waxyaalo badan oo ay ugu baahan tahay, ay ugu badan tahay jeer dhaaf, waxyaalo badan oo ay ugu dhaafan tahay markaasi isku wadid iyo farsamo iyo farshaxanimo siyaasadeed oo markaasi la miiqo. Oo waxaad moodaa marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliyeed inay ka liidato. Anugu waxaan ku qiyaasi lahaa irbadda wax lagu tasho, irbadda yariiska ah wax lagu tasho, oo qof 90 jira oo aan okiyaala haysan lagu yidhi dunta geli ayay ka dhiganta. Yacni waxay nooga dhigan tahay markaasi, waxay u baahan tahay markaasi xeelado aad iyo aad u fara badan. Shirka marka la eego waxyaalaha ku xeeran ee ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in ay jiraan carqalado ay wadeen dalal kale ama dad shisheeye ku xidhiidha ay wadeen. Taas waa iska muuqataa, oo runtii waxaa jira in maamul goboleedadu waxaa jirta in ay la leeyihiin cilaaqaad dowlado shisheeye, oo ay ka mid tahay dowladda isku taga Imaaraadka Carabta, oo ay ka mid tahay dowladda dalka Kenya. Labadaa dowladood baa ugu waaweyn hadeerta dowladaha ugu dambeeya ay aan la odhan karo cilaaqaad ilaa xad ah ayay la leeyihiin. Waxaa kaloo jirta dowladahan beesha caalamka deeqbixiyaasha isugu yeedhay. Waxaa jirta in Maraykanku wixii loola jiray double track, wixii loola jiray yacni siyaasadda laba calnaynta, uu Maraykanku soo celiyey, oo ninkan safiirka Donald Yamamoto la dhaho uu sheegay inuu maamuladii toos ula shaqeynayo dhowaan la sheegay. Taasu waxa ay ka dhigan tahay in European Unionka dalalka la yirahdo iyaguna ay sidoo kale yihiin dalal markaasi wax kastoo ay dadka Soomaalida siinayaan ku talagal iyo ujeedooyin fog fog kale, oo ay ka mid tahay in marxalad dhow aysan Soomaalidu aysan u bislaynba in ay nabad hesho, oo aysan Soomaalidu nabad doonayn, ayagu aysan isku tanaasulaynin. Dhibaatada ugu weyn maanta inay haysataana dhibaato shacab maaha. Marka la eego dad badan oo waxaan arkay yidhaahda Soomaalida shacab xuma haysata, Soomaalida madax xuma haysata, inkastoo shacabka iyo madaxdu isleeyihiin, haddana waxaad moodaa in madaxdeedii madax wanaagsan, madaxdeeni wanaagsaneed inaysan weli fursad helin.
Oo runtii fursad la-aan weyn ay jirto, waayo lama odhan karo bulsho intaa leeg oo muslimiina oo wanaagsan oo ilbax qaarkood leh oo dad waxbartay leh oo yacni adduunka dad dhexgalay leh, lama odhan karo hogaamiye wanaagsan oo wadani ah oo fiican oo waxbartay oo haddana ay ku jirto dhimrin, dhaqan wanaagsanaan iyo in uu waxaan uga jeedo inuusan asagu uusan meesha sii joogin oo uusan asagu shaqaysane dadka u shaqeeyo lagama waayo. Lakin waxaa la odhan karaa fursaddii iyo nasiibkii ayaan weli saacidin. Si kastaba ha noqoto, madaxweynaha hadalkiisa waxaa laga dhuuxayay markaasi in afkaarihii la iswadaarsanayay ee shirka kasoo dhexbaxayay ay ka muuqdeen far shisheeye. Waa sida hadalka madaxweynuhu inoo tarjumayo. Madaxda madaxweynuhu wuxuu leeyahay markaasi taasi waxa ay muujinaysaa in dadka qaarkood ay masalayaan shisheeye, ay masalayaan. Haddaba shisheeyahaas waa maxay danaha ay leeyihiin? Waa iska caddahay. Tusaale ahaan, dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu waxa ay go-aan ku gaadhay, wacad ku martay in ay dowlad Soomaaliyeed oo hana qaada aysan jirin. Waxayna taa uga gol leeyihiin inta badan marka dowladaha qaarkood marka xiriirkooda xumaado, dowladaha walaalaha ah waxaa lagu yaqaanaa ee isku dhimrinaya, waxaa lagu yaqaanaa in xukunka markaa jira ama maamulka markaas jira uu cilaaqaadkooda xumaado oo yacni aysan faragelin weyn iyo dhibaatooyin waaweyn aan laysku geysan, la sugo inta marxaladdu isbedelayso. Haddii Imaaraadka iyo Carabtu ay dan ka leedahay ummadda Soomaaliyeed oo isfahmi waayeen maamulkan madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ay madaxda ka yihiin, 4 sano muddo ahun bay haystaan. Haddii dib loo doorto oo ay cirkaa u boodaanna waa 8 sannadood, haddii kalena way ka yarta. Soomaalidu inta badan laba jeer cid ma doortaanba. Dhaqankaasayba hadda Soomaalidu aada u barteen, kaasoo laftiisa aad moodo inuu waxyaalo kale keena oo marba qof gaajaysan oo siyaasi ordaya oo haddaan imid ah oo imaanaya oo xiimaya ayaa inoo imaanaya. Runtii taasna waxa ay dhibaato xooggan inagu noqotayba, ha ugu badnaadeen maamuladu iyo in qof walba wixii markaa meesha yaalla isagu uu urursado, wadankii baan waxba la gelinin oo at least xitaa bal aan kii hore la tijaabiyey bal aan la daynin. Taa lafteedna dhibaato kale bay inagu sii noqotay, inkastoo laga yaabo inay mar inoo shaqayso, khayr inoo noqoto. Kolka dowladda Imaaraadka Carabta siyaasadeedu iyadu way sii wadataa, islamarkaana maamulada waxa ay la sii geli karto heshiis iyo waxay la sii geli karto cilaaqaad iyo waxa ay maaragtay saameyn kusii yeelan kartaba way sii wadasaa. Taasna waxa ay luqabad ku noqonaysaa dowladnimadii inay dhammaystiranto. Dowladnimada dhamaystirkeeduna waxaa weeye, waxaa xaqiiq ah in maamuladan qaarkood ay haystaan deegaano nabad ah oo ay ciidamo Soomaaliyeed joogaan. Maamulka Puntland ha ugu roonaado kolka ay timaado dhul baaxad leh iyo ciidan Soomaaliyeed meel uu ilaaliyo, laakiin meelahan kale oo dhan dee ciidamo shisheeyaa jooga oo dee Kismaayo iyo Xamar anugu hadeerto wax badan oo isdhahmahan ma garanayo. Mid walba ciidan shisheeyaa jooga, midna ciidan Kenyaana jooga, midna ciidan waxaa jooga Ugandesi iyo Ethiopian iyo wax kasta ugu yeedh. Yani anigu sabab aanu kala jeclaano ma jirto. Basically ciidan shisheeye waa ciidan shisheeye. Kolka meel uun la odhan karo maanta, deegaan uun maanta la odhan karo oo Soomaaliyeed oo uu ka madax bannaan yahay ciidan shisheeye kaa oo waxaan leeyahay dhinaca markay timaado deegaanadan hadeerto maamul goboleedada iyo federaalkan ayagu isku ogol, mabda ahaan isku ogol, waa uun Puntland. Puntlandna marka waxay doonaysaa waxeedii iyaduna inay sarifato oo ay ku dhangadayso dowladdii awooddaas ay leedahay ee dhinaca siyaasadeed ee ah deegaanadaas, inkastoo deegaano badan xitaa ay siyaasad ahaan u masasho oo aysan Somaliland, ay Puntland kaba talin oo Somaliland ka taliso, oo ay siyaasad ahaan u matasho oo xildhibaanada ka yimaada ay soo xusho oo yacni gobolkeeda lagu soo xulo, oo ay taasuna ka mid tahay yacni dhangada siyaasadeed ee Puntland sii xoojinaysa kolka ay timaado. Oo tusaale ahaan xildhibaanada ka yimaada gobolada la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yiraahdo waxaa lagu soo xulaa Garowe, laakiin xildhibaanada ka yimaada Togdheer, Waqooyi Galbeed oo Maroodi Jeex dadku u yaqaanaan Togdheer, iyo gobolada kale Sanaag qayb ahaan, Togdheer qayb ahaan, Saaxil, dhulkaas oo dhan xildhibaanadooda waxaa lagu soo xulaa Xamar. Xataa dowladda lafteeda siyaasad ahaan, siyaasadeeda xataa dowladihii halkaas joogay, yani siyaasad ahaan xataa waxay ka shaqeyn kari waayeen in ay arrimahaas ay si ay culayska siyaasadeed ee Xamar iyo xildhibaanadaas ku hayaan ay u yareeyaan. Xataa dadka deegaamada aysan Puntland aysan ka talin, aysan joogin, ay Somaliland joogto, inay isku kiis ka dhigaan oo ay Xamar lagu wada doorto, sida deegaanada kale ee dadka xildhibaanada Burco iyo Hargeysa iyo ka yimaada Boramaba sida loogu doorto magaalada Xamar oo kale. Taas xitaa.
Waa tabo ay yacni isticmaali kari waayeen xukuumadaha Xamar. Mar walbana waxaad aragtaa dowlad kasta siday isku haystaan Puntland oo inta badan inta kalena ayaga iska soo raacaan, ama dee maamul goboleedkan ba la aaminsan yahay in mabaadi'dii ugu waaweynada la sameeyey Puntland ka dambeysay in ay mar walba ay ku dhangadayso awoodda siyaasadeed Xamarna ay dhinac ka haysato, xaggan ay Puntland iyo dhowrkan gobol ee hadeerta xaggan ka jiray, gobolada saddexdaa ee weliba gobolada waaweyn ee nabadgelyada ah ay haysato. Inkasta oo ay ka fiicneed mar walba in laisfahmo oo la wada hadlo, haddana waxaa muuqata dhinaca maamul goboleedada iyaguna inay wax sheegayaan. Dhinaca maamul goboleedada laftoodu, inagu maadaama aynu warbaahinteenu ay tahay mar walba mid danaha Soomaalida oo dhan rabta inay isku soo dumo, ayaguna waxay leeyihiin dowladdu waxay doonaysaa inay afkaar naga ururiso oo yacni sidii dad shacab ah ay noola dhaqanto, oo runtii ay tiraahdo: "Hebel, adu maxaad qabtaa? Kana adu maxaad qabtaa? Adigu maxaad qabtaa?" Kadibna intii wixii la qoro waxay ku leeyihin baarlamaankan u geenaynaa. Ayaguna taas waxay ku leeyihin annagu waxaan isku aragnaa. Waxaana yaab leh oo arrinta yaab leh, waxaa panelka ka dambeeya meesha boardka ama panelka ama waxaan meeshan masraxa waxaan ka dambeeya waxaa lagu qoray shirka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka. Horta terminologygaas anugu maba aqaano. Yacni marka aan baaritaan ku sameeyey, erey bixintaas waxaa laga isticmaalaa wadamada Commonwealthiga la yidhaahdo ayaa isticmaala. Waa wadamadan Pakistan iyo tusaale ahaan Ingiriiska oo kale baa ku wada jira. Waa dalal aan waxba isku ahayn, waxna wadaagin, dhaqan iyo diintoonna wadaagin, laakiin urur yacni dalad umbrella samaystay. Kuwaas ayaa waxa ay isugu yeedhaan yacni wadamada xubnaha ka. Hadda waxaa loo karaa wadamada xubnaha ka Qaramada Midoobay, laakiin dowladaha haddii meeshii laba dowladood haddii meeshii soo gasho, marmarka qaarkood xataa arrintaas inta kasta soo noqon doono, waxyaalaha ay Somaliland ay ku garnaqsatay ka mid tahay ee marka ay timaado garnaqsi ay timaado ay tiraahdo: "Maxaa yaa la hadalaa, yaa lala hadlaa?" Mararka qaarkood markay yidhahdaan bay ka mid tahay. Marka horta erey bixinta noocaas oo kale ah xaggee ka timid? Marka ba isweydiin leh, erey bixinta lafteedu waa dembi qaran, laakiin xaggee ka timid? Waxay ka timid dastuurka. Dastuurkan waxaa loogu yeedhay ee lagu sameeyey Nairobi, lagu soo dhoodhoobay, ee Xamar lagu ansaxiyey, ee dowlad maxay tahay Soomaaliyeed aysan ka dameynin, ee aqoonyahan Soomaaliyeed ka dameynin bay ku qoran tahay. Waxaa ku qoran dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Haddii aad xubin urur ka tahay, maalinta doontaad ka bixi kartaa. Haddaad Qaramada Midoobay, maalinta doontaad ka bixi. Hadda Maraykanka tusaale ahaan, intee urur oo organizations oo Qaramada Midoobay leedahay ayuu ka baxa? UNESCO ka baxa oo wuxuu ka baxay kan xuquuqul insaanku ka baxa. Yacni brin hadduu doono wuxuu ka bixi karaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay, because waa xubin. Kelmadda member wey, waa member, laakiin part iyo member ba bay kala yihiin. Labada xubin iyo qayb, adugu labada kelmadood ee af Soomaaliga waad kala taqaanaa. Waxaana markaad deerto wax qayb ka tahay oo adigu aad qayb wixii ka tahay, way adagtahay inaad ka baxdo, laakiin markaad xubin ka tahay, markaa doontaad ka bixi kartaa. Tusaale ahaan Soomaali hadeerto Ilaahay adiga qayb buu kaaga dhiga oo qayb baad ka tahay. Soomaali ahaan ma ka bixi kartaa? Macnaha jinsiyadda Soomaali kama bixi kartid. Marka dowladnimaduna waa saas oo kale. Marka yani maxaa markaas ku jaban dood ah loo diidaya Somaliland halka ay ka tiraahdo islaba dowladood baanu hayn markaan isku biirnay, haddana waa kala noqon? Haddii Puntland ay tiraahdo markii federaalka la sameynayey dowladaanu hayn oo isku biirnay, haddana waanu kala noqona, bal dooda ayaa diidaya iyada? Yacni waxaa loo baahan yahay haddaan si fog loo fakerin oo erey bixinta dastuurada lagu qoran iyo waxyaalaha dastuurada lagu qoran aan laga fekerin, waxaanad moodaa waxaan oo dhan chaoskan meesha ka taagan, jaawareerkan political chaoskan meesha ka taagan, in uu sal u yahay sharcigan la dhoodhoobtay ee markii horeba de wax aadana sameeyey ahaa, oo markii horeba yacni ahaa dee wax maarata ii sheega aan bir lagu goon, haddana dabcan lasii farxumeeyey oo yacni farxun lagu qoray oo aad iyo aad u xun lagu qoray. Isku soo duuduub, madaxda Soomaalida qaybtan waxaan rabaa inaan ku koobo, aan isweydiino. Haddaba isweydiinta ugu muhiimsan waxaa weeye: dadka Soomaaliyeed ma inuusan idi arkayn baad u haysataan, haddaad tihiin maamul goboleedo iyo haddaad tihiin kuwan dowladda federaalka, kuwa idinka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynuhu ugu horeeyo? Maxaa laydinka rabaa idinka? Ma taqaanin shaqada laydinka rabo? Shaqada laydinka rabaa waxaa weeye, waad aragtaan xaaladda dalka, waad qirsan tahay mudane madaxweyne in dalkii uusan xor ahayn. Muxuu adiga arrinta marka kula gudboon waa maxay? Waxaa markan kula gudboon laba arrimood. Marka u horeysa, in aad talada badiso. Nebi Maxamed baa lagu yiri: "Dadka la tasho, kadibna go-aan gaadh," ayaa lagu yidhi. Marka waxyaalaha aad u baahan tahay marka waxaa weeye horta inaad talada marka u horeysa badiso, weliba ahlu cilmiga aad la tashato, dadka ehelka cilmiga u ah aad la hadasho, waraasiquuna fi lcilmi, kuwa Ilahay qur-aankiisa ku yidhi, yacni dadka cilmi ruug ah aad la tashato, mid maadi iyo mid diini dadka dhisan aad la tashato. Kadibna markaad la tashato, arrinta inaad ku salayso. Horta waxaa la yidhi: seebaa maradaada geed kaa qabsay loo furfuraa? Awoodaa meeshan jira.
Atoorayaasha gobolka ku badan, dalkaagii waxaa ku badan, yani culays baa jira. Adigu awood aad maanta isla mutaxdo oo weynu ma jirto. Wax badan oo adiga xukunkaaga saameynaya inaad uga tagto ummadda Soomaaliyeed oo uga tanaasusho sida iyaga isugu wadi lahayd oo dana yaryar oo laga yaabo kookooban. Tusaale ahaan, hadda waxa inaga inaloo sheegayo laysku haystaa waxaa weeye, Xaaf wuxuu leeyahay halaga kordhiyo, madaxweynuhu wuu qiray. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay aniga halay taageero oo macnaha halaga daayo faragelinta. Haddii waa in wax lagaga bedeshaa in yani haddii la yidhaahdo, waxaa anigu igala ficnaa lahayd in la yidhahdo Axmed Madoobe so inaad korsato ma rabta, ha ciidanka shisheeye Kismaayo uma baahnay, ka qaad taa, anagana nagaga bedel, ciidan Soomaaliyeed ka qor, meesha waa la gelinaya. Ciidanka militariga adiga kuu qoran ee maleeshiyaadka ku ah nagu soo wareeji, ciidan Soomaaliyeed baan ka dhigana, madaxweynena ahaw hadda rabtid. Yacni wax badan oo la ititibi karaya, yani haddeer ma sheegi karno, details ma geli karno inagu dee muddada daabkeedii ma hayno, qalin iyo bugna ma qorano, laakiin waxaa meesha iska cad in ay isku tanaasub badan jiri lahaa. Mucaarad oo dhan madaxweynaha inaad tiraahdo dagaal baan la gelaya, oo kuwa Xamar jooga dagaal baan la gelaya, oo kuwa baarlamaanka ahaa waxana waan magacaabaya, wasiiro iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir duulayaal baan ka dhigaya, qaarna waan godoominayna, waddankeena kuma shaqeynayso. Taas waa talada dowladda ku socota. Mucaaradow, marka idinku xaggaad joogtaan? Mucaaradow, idinku horta ujeedkiinu waxa weeye kursigan ku helay ama ku jijibiyey, mise waxa weeye ujeedkiinu waa dowladnimo iyo ummadan Soomaaliyeed ee baaba'aysa, ee qarannimadoodii dhimanayso, ee dhiigoodii daadanayo, ee adduunkiina sida aragtaan sida kubadda loogu kor ciyaarayo, in aad badbaadisaan oo aad hoggaan suuban u keentaan? Haddaad rabtaan inaad hoggaan suuban keentaan, horta proposalo suuban oo fiican oo laydinka dhegeysto, oo aan ahayn Farmaajaasaa yidhi iyo Khayraasaa yidhi iyo maxaasaa loo yidhi iyo qarax baa meel ka dhacay iyo deegaan hebel baa saa loo galay aan ahayno, bal Soomaali u dana bal keena, golo sameeya wanaagsan oo ummadda dooda fiican, qolo kaalaya wacyigelinta nabadgelyada iyo dowladnimada in la adkeeyo. Horta mase ka noqda madaxda la bedelo haddii la doono, britoole ha tageen. Haddii aniga macna ima sameynayso haddii shan nin oo walaala ah ay wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo madaxweynahaba noqdaan, laakiin waxaa macnaa ii sameynaysa waxaa deegaanka iyo dalka Soomaaliyeed loo qabto, nabadgelyada iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo ciisi Soomaaliyeed la soo celiyo kala dambeyn. Taas ayaa macna sameynaysa. Maamul goboleedada xisaabtu waa ay runtii way soconaysaa. Nin walba oo maamul goboleedana, yacni dadkan aad iskaga kor soconayso, aad isleedahay way kuwada taageersan yihiin, ama xildhibaanadan aad isleedahay berito inta soo magacaabato, kuwa doorashada kusoo jiray iyo kuwan ku jirinba, ha ku tashanin. Soomaalidu saa uma damiir xumaa. Haddii yacni ku raggii hore meesha mareen baa nin walba maraya. Cidna Soomaali xoog kuma qabsan karto. Xeelad iyo fariidnimo iyo qabiilla Soomaali yacni kuma soconayo, inkasta oo laga shaqaysanayo oo dalal reer galbeeda iyo ay farahooda aynu ku jirno iyo dalal kale oo Carbeed iyo kuwo kale gobolka ah oo intuba ayagu doonaya in ay arrimahaas oo kale adeegsadaan, oo dhaqanka gumaystaha weli uu muuqdo ee ahaa in dadka la xukumo lana qaybiyo, divide and rule la sameeyo, maskaxiyan loo xukumo. Haddana ma sii socon doonto. Dee ummadan dad unbaa ka dhala baa ku jira, dhalasho wanaagsan oo Soomaalinimo ku jirto oo dhiigoodu fiican yahay baa ku jira, waana isbedel way sameynayaan, kumana khasbana inay idin wada doortaan oo aad soo wada noqotaan. Marka maanta waxaad qabataan ee Soomaali u qabataan baa laydinku qiimeynaya, samcadiina iyo aakhiradiina taasaa laydinku qiimeynaya. Qaybta dambena waxaynu ku eegi doonaa arrimaha ay ka mid tahay arrimaha Somaliland ka taagan iyo weliba qodobo kale aynu daawadasha qiimaha leh ku weelee doonaa. Waxaan intaan qaybtan daawasha qiimaha leh waxaan kaloo jeclahay inaad kasoo qayb qaadataan barnaamijka idinkuna. Lambarka kor ku qoran ayaad kaga soo qayb qaadan doontaan. Kolkaasna barnaamijka waxaad kala socon doontaan markaasi maalinta Sabtida ah ayaad kala socon doontaan. Laakiin marka haddeertaa barnaamijka dhegeysato, wixii aarahdaada ah iyo arrimaha Soomaalida maanta ka dhex taagan runtii kasoo qayb qaado lambarkaas.